Magaalada Hobyo ee gobolka Mudug oo maanta shir uu uga furmay odayaal dhaqan, xildhibaano, siyaasiyiin kale, jenaraallo ama saraakiil hore iyo qaar ka mid ah haweenka beelaha dega Galmudug iyo deegaano kale oo gobollada dalka ah. Waa mid ka mid ah beelaha. Shirkaas waxaa maanta isugu tegay halkaasi siyaasiyiin ay qaar ka mid ah yihiin xildhibaano ka tirsan labada gol ee Baarlamaanka Soomaaliya. Cabdi Faarax Jaamac Cabdidheere oo ah guddoomiyaha guddiga farsamada shirka Hobyo ayaa ugu horreyn waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababaha shirka iyo waxyaabaha ay uga hadlayaan.
Waxaan garanay inaan Hobyo dadka ku soo celiyo, Hobyo nacfiga laga fogeeyey in lagu soo celiyo, taladii laga fogeeyey in lagu soo celiyo, aqoontii lagala tegey in lagu soo celiyo, Hobyana la dhiso oo dib loo dhiso. Siday ku imaan kartaa waa sidee? Habargidir xoola waa haysaa, farana waa haydaa, dhulna waa haysataa, laakiin waxaa maqanay talay ahayn, talaa maqnay, talaa maqan. Talana iskama timaadee, dadka ayaa keena. Ilaahay kadib Ilaahay uu ku ilaamiyo kadib dadkaa ka taliya oo danihiisa ka shaqeeya. Marka sidaa daraaddeed halkaa waxaan maanta shirkaan u furaynaa oo aan u qabanay in lagu tashado oo lagu heshiiyo oo Soomaalida kale lala heshiiyo oo dowladda iyo dalalka jiro oo dhan lala hadlo oo lala heshiiyo, oo si kastoo ay tahayba aan adduunkaana aan wixii aan waxna kala gaareen aan dib ula heshiino, inaan dib ula heshiino. Qodobka labaadna wuxuu yahay inaan isdhisno, dad nool baan nahay, aan waxayga wax ku qabanno oo aan dhulkayga dhisanno oo tala la nimaadno, aan ka talinno danahayaga, inaan ka talinno oo dadkii noo hogaami lahaa oo taladayada u midayno aan halkaan ka samayno oo ka dooranno. Arrimaha aan sheegay oo dhanna waxay u yaalleen dadka reer Galmudug oo Habarkii la yidhaahdo oo shirkaan u furmay ayay arrimahaas oo dhan u yaalleen.
Hagaag, dhinaca kale odayaasha nabadoonnada ah ee shirkaasi ka qayb galay waa ay ka hadleen furitaanka shirka. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kale, odayaasha qaarkood ayaa waxay sheegeen in shirkan aan dowladda federaalka ee Soomaaliya looga hadlaynin wax ka soo horjeeda ama ka dhan ah, balse ay uga hadlayaan arrimaha iyaga khuseeya. Siyaasiyiinta ayaa sidoo kale ka hadlay. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka oo ka mid ah sidoo kale dadka maanta shirkaasi Hobyo ka furmay ka qaybgalaya, hadalkan ayuu jeediyey.
Shanta Habargidir maanta waxay xusuusaa laba ujeedo weeye. Mid waxa weeye midowgeedi ma garanaysaa? Hadda shan waa saas, iyadoo saas ah ay maanta tahay. Haddii faraha saas saas wey, saas yaan dib looga dhicin. Kaalinta ay Habargidir ku lahayd beriga taariikhda waddanka waa cadda, aad iyo aad bay u caddahay. Ama xorriyaha loo dagaalamo ama maaragtay halgan kale ha la galo, mar walba hormuud bay ahayd Habargidir xorriyadda. Waad ogtihiin kaalintii aawe halgame mudane Cabdullaahi Ciise Maxamuud, waa la ogyahay halgankii uu Soomaaliya xorriyaddeeda ka qaatay. Nin kaloo u dhigmo male, nin kaloo u dhigmo iyo inta khilaafo loo dhigay oo dabadaabyo lagu sameeyo gaaladii iyo wixii ma garanaysaa Soomaalida ceeb oo dhan ay haraati iyo waxaas ku wadeen, waa la ogyahay. Ilaahay baa ka soo sabata bixiyey isagaa maaragtay xoogga dalka Soomaaliyeed ninkii sameeyey weeye, ninkii sameeyey iyadoo waagaas Talyaanigii meesha joogana uu diidan yahay, baarlamaankii waagaas jirana oo Aadan Cabdille, Allahu naxariisto, oo madax ka ahaana ay diidan yihiin ayuu ku tarri fashay. Dekratu soo saaray 12-kii Abriil 1950 iyo marka halgankaas ayay leedahay kaalinta Habargidir ay ku jirto meel kasta mar kasta macruuf. Haddii haatan la arko telefishinada waxaana wax lagu tari karaa waa midnimada. Midnimada raggii ka soo shaqeeyey oo saraakiil lahaa oo howlwadeenna lahaa oo xuqaal lahaa oo siyaasiyiin lahaa, aad iyo aad in loo mahadiyo weeye. Ma garanaysa gobolkeenna, gobolka Galmudug la yidhaahdo, Galmudug waxa weeye waa gobolka Soomaaliya ugu barwaaqada badan. Soomaaliya sideedaba waxaa la yidhaahdaa Adduunka ama kow bay tahay ama labay tahay, inkastoon gaajo la dul fadhido, haddana waxaa la yidhi waddanka sidaasa meesha ugu sii barwaaqada badan waa Galmudug, weliba Hobyo agagaarkeeda, agagaarka Hobyo. Marka annagoo dhulkaasna haysana, tabartaasna Ilaahayna siiyey, taariikhdaasna leh, inaan maaragtay inta kala yaacyaacdhoona la dhex galo, aan meelaha aan kaalinteedii ay muuqan weydo, waa waxa weeye waa caloolyow iyo maaragtay iyo urka taallo. Maanta hadda Ilaahay waa inuu naga saaraan rajaynaynaa. Magaranaysaa, dhulka iyaga barwaaqo weeye. Dekadda waa noo furmaysaa, dekadda insha Allah, dekadda waa noo furmaysaa. Haddii dekadaas furantana wax weyn baa iska bedelaya waddanka. Dekaddu waxay leedahay dhul ballaaran iyo bad ballaaran. Badda ilaa iyo 5000 oo nautical miles ah ayaa Galmudug ku fadhida, 5000 oo nautical miles ah. Dhulkana waa 10,000 oo kilometer square ayay ku fadhidaa Galmudug, oo haddii gadaal loo sii raaco. Marka waxa weeye haddii la furo wax Habargidir keliya kama faa'iidaysanayso, Soomaali badan baa ka faa'iidaysanaysa. Min Hiiraan ilaa iyo Gaalkacyo ilaa Mudug waa laga faa'iidaysanaya. Xagga shishe galbeed sii aad galbeedka, Soomaalidii Soomaali Galbeed oo dhan halka saddex rijin halkay ka faa'iidaysanaya. Rijinka la yidhahda Shabeelle oo Qalaafa iyo Goday iyo ay ka mid yihiin, waa maqasheen magacyadaas. Kilin waxaan dheelahaa rijinka la yidhaahdo Qoraxey oo Qabridaarre madaxda tahay, waa joognaa. Shilinka kilinka la yidhaahdo ama rijinka la yidhaahdo Doollo waa joognaa. Doollo ilaa iyo Dhagax Buur ayay soconaysaa Doolluhu. Dhulkaasoo dhan halkay meelay wax ka dhoofsadaan iyo meelay wax ka soo degsadaan, haddii Alla marka meel kaleba maaha. Xaggaas gadaal uma sii jeedaan dadku, ku dhadhan maahan, ku cunto maahan, ku halkay u soo jeedaan Soomaaliya xaggeeda ah. Marka waa in loo helaa meelay xoolahoodana ka beecsadaan oo ka dhoofsadaan, badeecooyin kale ay la soo degaan oo in loo helo wey. Taasina waxa waaye waa Hobyo, waa Hobyo, waa Hobyo. Ciidamo badan ayaa noo, waxa aan haysanno waxaan ku daafici karnaa annagoo ciidamo badan samaysano haddii Alla idmo. Ciidanku oo laftiisa wuxuu rabaa dekado u gaar ah, dekad u gaar ah ayuu rabaa oo wixiisa qarsoodi oo kula soo dego. Meeshaan hadda waxay noqonaysaa goob weyn oo ganacsi ayay Hobyo noqonaysaa, garanaysaa, oo arrimaha militariga iyo ciidamada iyo maaragta kuma fiicna. Xaradheera intaa noo jira, halkaasaan ka dhigi karnaa dekad yaroo ciidan oo aan waxayna dhan kala soo degno, oo qarsoodiga iyo ciidamada iyo wax walba kala soo degno. Marka ciidamana waa loo baahan yahay. Sidaas ayaan ku soo gabagabayn lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin, waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa.
Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ah dadkii maanta ka hadlay shirka Hobyo ka furmay ee ay sheegeen inay ku tashanayaan mid ka mid ah beelaha Soomaalida ayuu kaasi ahaa. Saaxiibayaal, isla wararka shirkaasi la xiriira ayaan ku jirnaaye, siyaasiyiinta kale ee hadlay qaarkood waxa ay si kulul uga hadleen xaaladaha ka jira Galmudug iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in mar walba loo baahan yahay wadatashi ay dadku yeeshaan. Odayaasha dhaqanka ayaan sidaan hore idinkugu sheegnayba sidoo kale waxa ay sheegeen in shirkaasi aanan looga hadlaynin waxyaaba ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ama in lagu mucaaradayo, balse inuu yahay mid ay ku tashanayaan. Dad badan waxay su'aal ka keenayaan shirkaasi wakhtiga uu ku soo aaday ee ay socoto qabanqaabada shir kale oo dib u heshiisiin ah, arrimaha Galmudugna looga hadlayo, islamarkaana lagu qabanqaabinayo in Dhuusamareeb lagu qabto shirkaas oo la doonayo in dhammaan beelaha dega Galmudug ay isugu tagaan, islamarkaana doorashada ka hor lagu tashto. Warar dheeraad ah oo caawa idaacadda Kulmiya ay helaysana waxaa xog ay ka bixinayaan wakhtiga lagu dhawaaqayo guddiga qabanqaabinaya shirka. Biri ilaa iyo maalinta xigta ayaa wararka idaacadda Kulmiye heshay ay sheegayaan in Wafdi ka socda dowladda federaalka ah oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha dib ugu laabanayaan Dhuusamareeb, iyadoo halkaas ay xusid mudan tahay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu weli ku sugan yahay. Waxaa lagu wadaa in si wadajir ah halkaasi madaxda Galmudug ee halka waa Dhuusamareeb ku sugan iyo wafdiga dowladda federaalka ay ku dhawaaqaan guddiga qabanqaaban waa qabanqaabin doona shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee la doonaya in Dhuusamareeb uu ka dhaco.